Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa soo baxay news aada muhiim u ah iyo sidoo kalena sida suuqa uu saameeyey. Haddaa fiirno coinanka top hundredska, coinanka dhaqaaqa maanta waxaa waaye saddexdan coin ilaa afartan coin ayaa ugu waaweyn, sida coinka MYX iyo coinkan M la yiraahdo iyo coinka Virtual. Virtual oo maanta dhaqaaqay 8%, waxawaaye ayaga ayaa ugu dhaqaaq badnaay. Maanta newska ugu muhiimsanaa ayaa soo degtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Glencore ayaa iibsatay lacag 26.8 milyan oo dollar ah coinka Dogecoin. So waa shirkadooyinka ugu horeyso oo iibsanayso coinka Dogecoin. Sidoo kale waxawaaye way haysanaysaa. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay lacag gaarayso 209 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. BlackRock waxaa mar walbo suuqa way iibsataa, dadka ayaa dalbanayo. Sidoo kale haddana waxaa dhacday in ay iska iibeyso lacag 20.3 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Way iska sell garaysay, way iska iibisay. Sidoo kale shirkadda Fidelity waxay iibsatay iyada 46 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kalena haddaa fiirno coinanka oo coinka Aventus. Aventus waxaa waaye wuxuu kamid yahay coinanka shanta coin oo sida dhaqsiyaa badan kusoo galo dhanka perpetualka. Hadda waxa waaye afar coin ay rabaan inay kusoo daraan Coinbase perpetualkiisi. Coinankaasi oo kamid ah World Liberty Financial, SKY, CRO iyo AVNT ga ama Aventus midka la yiraahdo. So coinka Aventus si gaar ah indhaha ku haya, dhaqaaq ayuu sameyn karaa. Sidoo kalena waa lasoo gelinale, waa weli lama soo gelinin. Markii lasoo geliya kadib waxa waaye dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. Marka taariikhda muhiim waaye, markaas waxaa laga yaabaa in pump uu sameeyo. Sidoo kale Fidelity waxay iska iibisay, sell garaysay 48 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkaddaneti oo la yiraahdo Forward Industries waxay soo bandhigtay qorshe cusub oo gaarayo 4 bilyan oo dollar ah si lagu taageero istaraatiijiyad dhaqaale ee coinka Solana. So arrin bullish ah waaye. Arrintanit waxa waaye waxay u fiican tahay coinka Solana. Maanta waxaa soo baxay interest rate-ka, waxay noqday sida la filayay, wuxuuna kusoo baxay 0.25. Maya, midkan waxa waaye la taliyaha ganacsiga Trump Navarro wuxuu sheegay in Federal Reserve-ga uu hoos u dhigi karo heerarka dulsaarka ilaa iyo 50 dhibcood. So taasna waxaa haddii dhacdo bullish ayuu ahaa, laakiin waxa waaye taasi ma dhicin. Sidoo kale waxaan arkanaa waxaan qoraal kasoo qoray coinka Aventus. Aventus waxaa fundamental ahaan uu fadhiyaa, sidoo kalena waxa waaye on-chain-kan waxa waaye wuu fadhisaa, dad badan ayaa aruursanayo. Wuxuu isoo xasuusinaa coinka oo Hype ama Hyperliquid markuu cusbaa. Coinkan sidaas camal waaye, marketyada dhan ayuu rabaa on-chain inuu keeno. Marka sidoo kale mechanismka cusub ayay la imaadeen, haddii khasaare oo gasho waxa waaye fee laga qaadayo. Taasna waxa waaye waa wax oo aad u wanaagsan ay sameynayaan. Marka coinkaniti si gaar ah indhaha lagu hayo, hadduu guuleysto wuxuu noqon karaa the next big thing ee billions inuu gaari karo. Sidoo kalena hadda waxa waaye qoraalkan soo dhigay Federal Reserve go'aankiisii inta saacadood oo ka dhinaa, 3 saacadood 40 daqiiqo ayaa ka dhinaa. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey ecosystemtiga oo blockchainka Base, waxaa coinan badan ayaa ku jiro oo coinankaasi waxa waaye indhaha lagu hayo. Muuqaalkan ay soo daawo. Bangiga Standard Chartered waxay sheegtay in Federal Reserve laga yaabo in uu hoos u dhigo heerarka dulsaarka ilaa iyo 50 percentage ama 50 dhibcood. Waa qiyaastood waaye, bangiga caanka ah ayaa sidaasay dhahay. Sidoo kale waxaa waaye bangiga dhexe waxaa waaye go'aanka uu soo baxay, wuxuu go'aan uu ku qaatay in la jari doono 25 dhibcood ama 0.25 percentage. So sida la filinaya ayay ahayd. Suuqa waxa waaye wax laga waa la daadiyey, kadibna waxaa xoogo dib u soo kabasho ayuu samaystay. Lacagaha oo smart moneyga waxaa arki karnaa inay aruursanayaan coinankan intay sida Chainlink, HYDX, APX, Portals, Hemi, Backpack, B3. Coinankan Backpack sell badan ayaa jirtay iyo coinkan Mamu, laakiin coinan kale waxaa inflow fiican ayay helayeen. Marka coinankaas indhaha ku haya, waxaa kamid ah APX, waxaa kamid ah HYDX. Coinankan waxaa waaye jabinaasha way aruursanooyeen. Sidoo kalena odayga Jerome Powell waxa waaye live ayuu ahaa markii oo meeting ayaa jiro. Markii oo go'aanka soo baxo kadib waxa waaye odayga ayaa hadlo. Hadaladiisana waxay ahaayeen hadallo oo ah in uu jari doono sanadkan 2025-ta ilaa iyo 50 dhibcood, 2026-da haddana dhibco 25 dhibcood, 2027-da haddana 25 dhibcood.
Marka wax oo hal mar lawada jaraa maaha, kiskis ayuu rabaa in uu u jaro. Sidoo kale wuxuu dhahay hadda laguma degdega in interest rate-ka si dhaqsiya badan ee lagu jaro. Sidoo kale xoog soo socda waxay ku saabsanaan doontaa fundamentalska datada soo bixi doonto. Marka sidoo kale waxaa wuxuu ku saleynayaa dhibaatooyinkii waxaa sitay arrimaha oo tariffska ah inay saameysay. Marka hadaladiis intaas ay ahaayeen, soo xooga yar waa la yar daadiyey, kadib waxaa waaye uu soo yara laabtay. Telegram kusoo biir, dadka tuugada iska ilaali, anna hadda luuq uma geli. Sidoo kale linkiyada dhan halkan ayaa ka heli kartaa, iska ilaali dadka magaceega ku qaraabto. Dhanka liquidationka, liquidation badan ayaa dhacay maanta, ilaa iyo $300 milyan ah, kuwaas oo u badnaayeen kuwa longiga. Sidoo kale shortiga way badnaayeen, $112 milyan ah ayaa cagaha laga garaacay. Fear and Greed Index maanta wuxuu maraa 53 ayuu maraa, marxalad natural ah waaye. Coinanka highlightska ah waxaa arki karnaa 24 saac lasoo dhaafay coinankaniti trending ayay ahaayeen maanta: Ondays Games, Bomb.fun, Aster, MYX, Camino, Linea, Avantis, Pudgy Penguins iyo ABX, Tushi. Coinankani dhan waxa waaye waa bullish waaye. Maanta cirka ayay ku shireen coinankaniti. Sidoo kale waxaa arki karnaa Open VP, VPP asina waa lasoo daadiyey, coinkaniti waa lasoo daadiyey, waxaa daraad ay si fiican u dhaqaaqeen. Portalska hadda waa lasoo daadiyey. Coinkaniti dad indhaha ku hay, jabinayaasha waa aruursanayeen smart moneyga. Maalmaha ku xig waxaa waaye badnaa way bamb gareeyaan. So market capkiisa waxaa aad ayuu u yaryahay, $43 milyan ah waaye. Jabinayaasha waxaa waaye way dhaqaajinayaan maalmaha soo socdo. Marka indhaha lagu hayo coinkaniti. Sidoo kale smart moneyga coinkaniti ayaa hadda mar walba waxaa isbedelaa live kan. ABX ayay lacagta ay ku socotaa. Coinkaniti saddex x ka badan ayuu sameeyey haddaynu arkeynay. So mar walba aan soo dhigo fursadooyinka, fiir coinanka badnaa waxaa cirka ayay ku shareeraan. B3 ganiti sidoo kale hadda waxaa waaye smart money inflowgiisu fiican yahay, 30 maalmood, 7 maalmood, 24 maalmood. Market capkiisana waxaa uu yaryahay, $98 milyan ah waaye. Haddaa fiirin BTC, BTC waxaa marxalad wuxuu joogaa meeshaaniti waa meel oo adag inta inuu jabsado waaye meeshaasiti. Kadib waxaa dhaqaaqa la arkanaa meeshaan resistant camal ayuu u yahay, ama waxaa dhacayso in meeshaaniti uu kasoo laabto, lasoo daadiyo ya. Halkaas waxay noqonaysaa trend line kanit inaan intaan ku sawirano oo BTC oo hoos u dhac sameysanayo, trend line kanit uu jebinin. Haddii oo trend line kaniti uu jebiyo kadib, waxaan rajeynaynaa new all time high. Dabcan waqti ay qaadanaysaa, hal maalin kuma dhaceyso badnaan, waxa waaye dhowr maalmood ay u baahan tahay, lano inta inaa kasoo dhaqaaqan ilaa inta imaano dhowr maalmood ay ahayd, kuwa labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, sideed, sagaal maalmood camal waaye. Marka dhowr maalmood ay u baahan tahay, kadibna waxa waaye all time high waa arki karnaa. Marka waxay ku xiran tahay in trend line kanit la jebiyo, sidoo kale lagu kor xirmado. Bullish uu yahay coinka BTC, RSI bullish waaye, 58 ayuu maroyaa. Kadibna waxa waaye in aan sii aragno dhaqaaq dhanka sare ah. Marka BTC looks good. Maantana waxa waaye hadda waa lasoo yara daadiyey. Marka cabsi cabsi jirtay, volatility ayaa dhacaado dhanka shortiga, longi cagaha laska garaacaa, tradeka sidoo kale waxa waaye sellkaa lagaaga dhacaa. Marka iska ilaaliya mar walba markii news jiro, ka feejignaada. Hadda BTC waxaa halkan 114,800 waxaa la jiro, haddana wuxuu maraa 116,205. Waa lasii daadin karaa ilaa hadda waxaa waaye korkiisii kuma kor xirmanin, still waxa waaye guduud waaye candleka maanta samaysmaday. Beritan waa arkeynaa. Waxa waaye waxa laga yaabaa in xogo shock isla markii hore uu ka qaadanin, maalmooyin ama saacadooyin kadib haddana kadib lasoo daadiyo. Taasna waxa waaye waqtiga ayaa ku arkeynaa. Marka BTC si gaar ah indhaha ku hayo. Hadduu lasoo daadiyo, kuwana kalena way dhig baxayaan. Marka suuqa ayaa lagu degdegay, laakiin mar walba oo daato fursad waaye, ha cabsani, suuqa ku dhiiro. Ethereum sidoo kale waxaan rabnaa in ay mareyso iyadana 4548. Meelaha hadda ay imaan karto ugu dhowna waxaa waaye meelahaneti, halkaneti oo 4200 ilaa ay halkaneti $4,000 ah. Meeshaan waxaa waaye waa adag tahay hadda inuu kusoo laabto, laakiin meelaha ugu dhow dhow time framada yaryar waxa waaye meelahaaseti in uu imaado coinka Ethereum. So meeshaan intaa laga yaabaa in laga soo celceliyo, asigana indhaha ku haya. Sidoo kalena BTC dominance hoos ayuu u daadinayaa. Kan waxa waaye coinanka ay u fiican tahay. Haddaa fiirino time frame dailyga, yes, maanta waxaa sell oo ahay, lacagta waxay ka baxaysa BTC, coinan kale ayay gashaa. Taasna waa arrin fiican. Totalkan waxaan aragnaa maanta bullish ayuu ahaa, lacaga soo gashay 4 trillion ayaa marona.
Taasna waa wax fiican. The more total kor u kaco, macnaheed waxaa suuqa cryptocurrency lacag ayaa soo galayso. So bull marketka waa ku jirnaa, altcoin seasonka 3da bil soo socdo waxa waaye dhaqaaqan caadeen ayaa arkeenaa. Coinanka still undervalued waaye. Fursadooyinka mar walba ay jiraan suuqa haddii lasoo daadiyo, coinankaaga aruurso, DCA ku sameey. Fursad waaye suuqa. Maxaa mar ay ku shareeraa coinanka waxaa arkeysaa oo 1x, 2x iska sameynayo. Intaa ka cabsaysnaysin waxaa waaye suuqa uu kaa tagaa. Marka mar walba haddii aad aragtid hoos dhacweyn oo suuqu sameynayo, ka faa'iideyso oo coinankaaga DCA ku sameey, si hadhow markuu suuqu dhaqaaqayo oo aad ugu faa'iidaysatid. Marka arki doonaan iyo soo bixi doono, laakiin still suuq hadda waxaa waaye dadka waxay rajeynaya in hoos dhac la arki doono, correction yar la sameysan doono suuqa, kadibna waxaa waaye suuqa dhaqaaq kale oo meesha uu ka sameyn doono. Marka newsada maanta taas ayay ahayd, laakiin si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.